Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaalo xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalka waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid iyo militari, iyo sidoo kale ciidan dad deegaan ah oo isku garab ah iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ay weerar ku ekeeyeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana sababay in uu laba qarxo, islamarkaana uu soo gaaro caawa fiidkii hore, iyadoona markaasi weli dagaalo ay ka socdaan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalka khasaare ayaa ka dhashay kala gaaray dhinacyada, maadaama saaka ilaa iyo hadda uu ka socdo dagaalka qaybo ka mid ah deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaal ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Aboorey, uu ku biiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaa uu gaaray gelinkii dambe deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in ciidan la socday taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay si toos ah dagaalka ugu biireen, islamarkaana taas ay markaasi garab usii noqotay ciidankii dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ee horey ugu sugnaa deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab. Dhinaca Al-Shabaab waxaa la sheegay in khasaare xooggan la gaarsiiyey, iyadoona markaasi la warinayo in duleedka deegaanka Aboorey ay godad ka qoteen, islamarkaana weli ay halkaasi ka dagaalamayaan oo ay rasaas ka soo ridayaan. Balse ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro taliyaha xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxa ay markaasi doonayaan in deegaankan guud ahaanba laga saaro kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaana wada dadaalo arrintaasi ku aadan si markaasi looga gulgaaro kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ciidan oo aan la xiriirnay waxay inoo sheegeen in markaasi khasaaraha soo gaaray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka uu aad u yar yahay, walow ay jiraan khasaare soo gaaray, balse sidoo kale dhanka Al-Shabaab waxaa la warinayaa in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay markaasi gaarsiiyeen khasaare xoogan kadib markii saakay waa berigii hore ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ay weerar ku ekeeyeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaa isi soo taraya, iyadoona markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka la warinayo in markaasi ay hadda gacanta ku hayaan deegaanka Aboorey. Khasaare xoogan ayaa la gaarsiiyey kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Aboorey, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duub, deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaas ayaa ujeedkeedu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana gulufkii ballaarnaa ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.